Indhahay naga rideen, indhaha Allaha ka tuuro. Farmaajo indhaha Allaha ka tuuro. Fahad Yaasiinna indhaha Allaha ka tuuro. Xilkay raadinayana Ilaahay uma sahlo, waayo waalidiin dhibaataysanaa nahay. Habeen iyo maalin ma seexano, ma hergelno, ma hoyano. Ayagana way raaxaysanayaan, marwaxadaha ku socdo.
Meeshaan waxaa iskugu yimid dhibanayaashii ilmahoodii la'aa 4 sano, wax jawaab ku soo celiyana waayey, wax u garaabana waayey, wax ehel u ahna waayey, intaasna ciil iyo caloolxumo ku noolaa, in badanina dhimatay, in badanina hadda sariiraha saaran tahay, in badanina jiro badan jiro ay hayso. Dadkaasaa meeshaan iskugu yimid. Waxaan haddii Ilaahay kuu roon yahay dhammaan madaxda Soomaaliya oo hadda cusub iyo intii wax garanaysa aynu u sheegaynaa, dhibaatadaas in badan bayna haysay, dhagihiinnana waad ku maqlayseen, indhihiinnana waad ku arkayseen, waanad ka aamusteen. 7000 oo cunug baa maqan. Dadkii lagu tuhmahayana intay meel soo istaageen bay waxay yidhaahdeen shacabkaana soo dirsaday oo yidhi dib ha naloo doorto, maana dooran.
Anagu maanta waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliya, waxa ashtaka aan ka qabnaa ninka la leeyahay Xasan Cali Kheyre iyo ninka la leeyahay Farmaajo oo maanta soo istaagay 7000 carruur ahayd intuu laayeen, haddana inay baabi'iyaan Soomaaliya ay rabaan. Maanta ashtakadaasaan qabnaa aqalka sare iyo aqalka hoos baarlamaanka Soomaaliya in hal xabba cod aan siinin baan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay dhiig ab waay, ummad dhammays waay, ummaddeena way baabi'iyeen. 7000 dhallinyaraa naga maqan. Nin walba maalin waxaa la leeyahay cunugaaga waa dhintay, Allaha kuu naxariisto, sidaasaa la leeyahay. Warna kama hayno. Odayaashii Soomaaliyeed oo dhisi baanun ahayn, ilmahaas oo qoray baanun ahayn. Maanta baarlamaanka Soomaaliya aqalka sare iyo aqalka hoose waxaan ka codsanaynaa inay nimankaas hortiin soo istaagaan, cod idin weydiistaan oo dadkeena iyo dalkeena lagu baabi'iyo oo nala laayo. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay hal xabo cod aan siinin.
Hal sano argiis hadalkiisa ma aana maqlin. Dhacna waa la ii geystay. Ii sheeg adii, waxaa laga qaatay lacag $3000. Waxaa laigu dhacay wiilkayga magaciisa saddexaan, magaceyga saddexaan, lambarkiisa. Intaas marka la ii sheegaan lacagtaas diray. Markaan dirana taleefonka waa laiga dansaday. Markii laiga dansadana waxaa iigu soo xigtay wiilkayga geeridiisa, inuu dhintay. Wax ii soo jawaabo ii sheegay ilaa hadda ma lahan. Banaanadaasaan ka maqlay. Ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha waxaa ka codsanayaa oo hadda cusub oo la doortay oolaadeena inay meel noogu sheegaan, dambiilayaashaasna la dooranin oo maxkamadna loo soo saaro. Weligeena Allaheena maxkamadaan taagnaanaynaa, wadooyinkaa taagnaanaynaa, meel walbaa taagnaynaa. Hurdaa naloo diiday, hoyaashaa naloo diiday. Indhahay naga rideen, indhaha Allaha ka tuuro. Xasan Cali Kheyr indhaha Allaha ka tuuro. Farmaajo indhaha Allaha ka tuuro. Fahad Yaasiinna indhaha Allaha ka tuuro. Xilkay raadinayana Ilaahay uma sahlo, waayo waalidiin dhibaataysanaa nahay. Habeen iyo maalin ma seexano, ma hergelno, ma hoyano. Ayagana way raaxaysanayaan, marwaxadaha ku socdo, cuntada tii ugu macaanay cunaan. Wax ma cunno, waxna ma cabno.
Dhurwaagu qofkii usha ka daaya yira xaggiisa uu isu riixaa. Ilmihii qofka sheega habeenkii salaatuleylkaan ugu ducaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan nagu soo celin Xasan Cali Khayriya, Fahad iyo Farmaajo, xil dambena aysa qaban. Intaan ooynana ay ooyaan caruurtoodana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibka ay noo geysteen annaga ilmahayaga, ayaga ilmahooda, Ilaahay inuu ku kala rido meelay ku sheegan ay waayaan. Carruurteedii tiibishaa ku dhacday, carruurteedii waa cagabareen, korkay ka dildilaaceen, carruurteedii waa le'deen. Halkan waxaa fadhiya dadkii carruurtooda iyadoo dhimatay lacagta laga qaatay. Dadkii carruurtii ka dhimatay xitaa waa lala hadli waayey. Intii kale waa maliil, dhulkay daadsan yihiin, sariiro male, cuntona male, waxna ma haystaan. War noo keena inta hartay, annagaa rifeetarka u gadanayne. Niman islaama haddaad tihiin oo muslina, war dowladda cusubay noo gurmo, baarlamaanka noo gurmo. Maanta Farmaajo ma aha waxaan codsiga u diraynaa, waa dowladda cusub, baarlamaanka cusub oo Cabdi Xaashi u koreeyo iyo Shiiqaadan Madoobaan maanta codka u diraynaa.
Waxaa kaloo nasiib darro ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee walaalaheena ee codkeenna ku hadlaya in ay maantay Isku dayaan inay u codeeyaan ama ay cod siiyaan waa nasiib darro aad u weyn oo Soomaaliya ku dhacday. Jufo ma ahan, qabiil ma ahan, shakhsi ma ahan, Soomaaliya oo dhan ay ka kooban yihiin. Waa la baabi'iyey, intoodii hartay baa dhaawacoodii iyo maxaanku idhaha jiradoodii la keeni la'yahay. Suuragal nagama ahan maanta inaad maxkamad noo soo taagtaan, maahane inaad cod noo weydiisaan nimanka dembiilayaasha ah oo dowladdii hore ku jiray sida Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Nimankaa waxaan ka codsanaynaa inaad maxkamadda horteeda soo taagtaan, baarlamaanka hortiisa soo taagtaan, su'aale ka weydiisaan meesha ay 7000 ee wiilay qaadeen ay geeyeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.